Munaasabadda xidhitaanka sana dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe Cumar Binu Khataab oo gaar loo leeyahay ayaa lagu qabtay degmada Xamaro. Munaasabadan oo si miiqaam sare leh loo soo agaasimay ayaa loo qabtay ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe Cumar Binu Khataab ee degmada Xamaro, waxaana furay munaasabadda gudoomiye ku-xigeenka degmada Xamaro.
Maanta waxaan halkan soogu nimidnay xalfaddii sana dugsiyeedka 2015-ka ee dugsiga hoose dhexe Cumar bin Khadaab. Saan wada ognahayba, waxbarashadu waa iftiink, waxaa weeyaan waa waxaa la higsanayo ee meel in lagu gaadho la rabo weeyaan. In ilmahaaga aad waxbarto qofku waa guul uu gaadhay weeyaan. Waan ognahay oo waxbarashadu haddeed qaabka isu beddeshayna waan ognahay. Marka waxa weeyaan in dadaal badan la sameeyo, waalidku guntiga dhiishis kaga dhigo, carruurta la dabagalo, muhiimad weeyaan. Iskuulkani isagoo iskuul private weeyaan, iskuul dawliga ma ahan. Saasay tahay haddana maxaa loogu baahday? Waxyaabo badan baa loogu baahday. Waan ognahay oo kolkii la qiyaaso ama la eego degmadan Xamaro, waxaa la dhihi karaa wax badan buu ka bedelay. Muhiimaddu waxaa weeyaan in carruurteenna intaan ku dadaallo, aan waxbarro, maxaan ku dhahay, fadhiga laga kaco, sababta ummadi markii ay waxbarato ayay heer gaadhaa. Waxaa laga cabiri karaa hadba waxbarashada meesha ay taagan tahay.
Dhankiisana madaxa xafiiska waxbarashada degmada Xamaro oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumaddu qorshe u qaadatay tayeynta waxbarashada.
Salaan kadib, waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee ay soo agaasimeen maamulka Cumar bin Khadaab iyo waalidiinta iskaashanaya. Ma sii badinayo, laba erey baan halkan rabaa inaan ka dhaho oo ku saabsan waxbarashada. Si aad ogtihiinba, geedi socodka waxbarashada labadii sane ugu dambeysay waa la bedelay, iyada oo labiyo tobnaadka lagu soo geli doono hadduu Ilaha yidhaha insha Allahu taala jaamacadaha, sideedaadkana la geyn doono maxay ahayd kuliyadaha lagu geli doono hadduu Ilah yidhaha insha Allahu tacaala, marka laga reebo sanadkan oo ay suurto geli weyday. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa waalidiinta iyo ardaydaba sidan quruxda badan ee xafladda uga soo qayb galeen inay dadaalkoodana usii wadaan. Waxa weeye ardayda kaalmaha hore gashana la dhiirigeliyo, kuwii maxay ahayd dhacay ee waxa weeye iyaguna kaalmaha hoose galina waxa weeye sidii ayaguna kaalmahan oo kale u geli lahaayeen lagu dhiirigeliyo, kuwa iyaguna baxay ee aan fursad u helin kaalmaha inay galaan laakiin u gudbi doonaa fasalada xiga ee kay dhiganayeen ka ku xigaha, iyaguna inay dadaal ay sii muujiyaan ayaan kula dardaarmi lahaa waalidiinta iyo ardaydaba.
Intaas kadibna waalidiinta ardadoodu wax ka bartaan dugsigan ayaa u mahad celiyey qurbajoogtii kaalinta taabagalka ka qaatay dugsiga.
Qurbajoogta kuwa nagala qayb qaatay dugsiga, maxaanku idhahday, dhismihiisa, qorshihiisa, aas-aaskiisa, wiilashii ka qayb qaatay, khayr Allaha siiyaan leenahay, liibaan Allaha saaraan leenahay. Carruur aan toodii ahayn bay waxbareen, carruurtanadii bay waxbareen, dantanadii bay ka taliyeen. Annaguna waan u mahadcelinaynaa. Maxaanku idhahday, carruurtiina waxbay noo baratay, maashaa Allah, aad bay ciyaalkina wax noogu barteen, isbeddel weyn bay keeneen. Maxaanku idhahday, waxaan la filaynin bay keeneen, luuqada anaan aqoonin bay noo barteen hadda ka hor. Maxaanku idhahdaa, diintii bay noo barteen, sharcigii bay noo barteen, maadi iyo diiniba way noo barteen.